Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aqalka madaxtooyada dalkaasi kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ka qeybgalaya madasha nabadda Baariisa. Soo dhoweyntan ayaa qeyb ka ahaa cashe sharaf uu madaxweynuhu aqalka madaxtooyada ugu sameeyey guud ahaan madaxda kala duwan ee kasoo qeybgalaya kulanka madasha nabadda Baariisa. Madasha nabadda Baariis ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka qeybgalayo oo ah kulan sanadeed caalami ah ayaa loogu hadlayaa xal u raadinta dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.